Qooqaaga iyo ninka la dhaho Ashraf aan wayar inka siiyo. Nimankaasu horta sidaan xogtooda ku helay waa la invite gareeyey. Ujeedka laga lahaay na waxay ahayd ujeeddo aysan ku talagelin ayagu ayaa laga lahaa. Anugu nin odayahaan ahay oo wax badan og, waxyaala badan ma sheego. Liigooninadeeda nin odayaha dhalay gabadhaas, gabadh caana waay maqal jirta dhahaye. Haddaba ayadii oo kale maa wax saxa idin sheegaa. Anigu wax badanaan ogahay oo aanan ka hadlin, sida dhuunta la ii qabta wax badan ma sheego, laakiin waxbaan daraaseeyaa oo marmarka qaar xitaa qolaa wax ii sheegta, dhegta wax iigu sheegta. Nimankan waa la wacay, waa la invite gareeyey, rag kalaa kor kala socda. Markay soo gateen waa loo yimid, raaba la saaray. Waxaa la yidhi fashionku adduunku sidaan maaha. Ujeedka laga lahaana ayaga waxay ahayd in lagu kaarta baxo oo showgu uu magac yeesho oo adduunka gaaro. Ayagaa raab la saaray. Designkan sawirro beenaha loo geliyay Googlaha. Waxaa la yidhi ragga adduunka ku labista noocan fashionka, harqaan tag, action aad uga duwan tihiin dadka kale la imaada. Marka raggu macnaha garbaha isma saaraan, dumarka is saara oogaa fashionka adduunka. Designka xataa waxay soo macalimiin xaasidiinahena waa wacdeen qolo designka saxda. Marka nimankaas maanada ayagoo awal faraha lagu taagtaagayaa maanadii lasii geliyey si ay arrintoodu saameyn u yeelato. Harqaana la geeyey, jaakadihi ay soo gateen aa lagu dhejiyey dah gadaal. Weli laabtana lama qarsado. Lacag fiicanna waa loo sheegay oo aysan weligood arag. Lacagtii dabaasha iyo waxaa 10,000 aa nin walba layidhi diyeeshaad qaadayaa layidhi oo cadaa haa maxaa naga maqana la diyeeshan haddaan qaadanayno picture dhar khataroo adduunka laga adduunkana waxaa la fashionka adduunkana waana qaadanaya layidhi oo caalamkaad ka noqoydiin caan caan dhalay. Marka nimankaas horta maanadaas waa ku dhaceen, ku talagalna maahayn, dadaa geliyey, dadkii showga dhigayaa geliyey badda. Ma garanaysaa? Waa xaqiiqa, wallaahi xaqiiq waaye. Ashraf ninka la yidhaahna niman uu la xirnaayeen jeelka dhexe ku arkay, waxay dhaheen ninkaasu arrintaas shuqulkuma leh, macnaha qoomoluud maahanay dheheen ninkaasu. Xaqiiqa qabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag waaweyn oo macaa Arsenal xataa qaarkood yihiinan arkay oo kule nin salaad badanoo iska cibaadaysanayo miskiino wey. Marka canugaa yarkaa horta hala daayo, fursada aa ku riixaydiin ka dhaafa ninkaa yarkaa. Adduunka iyadoo la wasaayo maaragtay waa maya. Micnaha hay awdaas kaliya maad ku haysatiin. Ninku update waaye, adduunyada tagta ula haystaa ninkani. Aduunkuna Soomaaliya iyo Afrikaad joogtiin iyo gaasti dilaa dilaac. Ninkaana caddaan uu la haystaa, caddaan uu daawadaa, waxaan musalsal ahayn ma daawado. Micnihii adinku qofka bini aadamka soo u noolaanaya ha u sheeginin. Adinku gebigeen wada fakri maa noqonaa. Marka ninkan isagu wuxuu jecel yahay uu doortay inuu noqdo micnaha caalamka Yurub uu joogaa ninku iyo Kanada uu joogaa, qaaradaha laga qadeeya uu joogaa. Adiguna Afrikaad joogtiin, isku muujad ma saarnidiin. Marka ma garanaysaa? Marka niyow ninkaasu waa nin abdayda, maanadaasna waa la geliyey. Nimankaasu maanadaas waa taabteen, laakiin dadaa geliyey. Waxaa kuu soo haray Prince. Prince ninka la dhaho horta niyahow anigu arrintaas kama helin, runtaa fiicane. Hase ahaatee meesha waxa dhan waa la create gareeyey, ifaham, dadaa create gareeyey, like movie camala loo create gareeyey programkaan oo dhan, in dadka qaar la bahdilo, qaar dhar qaldan loo geliyo, si dee showga dad dhar soo gatay oo meel is istaago sawir laga qaaday macno ma samaynayso. So waxaa la rabaa programkan inuu saameyn yeesho, hadalhayn yeesho. So waa in laga dhex helaa faarar iyo maanooyin. Way fahamteen sooma? Hadda waa isla haynaa. Waa in faarar ay Soomaalidu waxay lafta gajacdo oo ay tiraahdo "Oh my God, maxay say ku dhacda wiilkani?" Qaabkaas waa la create gariyey. Gabadha yariistaaho cilaansaarka taqaano oo muluqda, gabadha yartaa maxaa la yidhaha, skinnyga ah, gabadha dhalla iyo mid yaroon qaraabanahoo islaan reer Camarweynaha maa dhasha maa qaar, isaguna maalmahan dabadab soo shidanay, Muscab iyo Muqdishaa laga wacay. Programka waa lagu xaday. Dadka qaar xitaa macnaha runta markaan kuu sheego, markii wax laga dhadhici waayo waa la taabtay, faham? Macnaha maasaa lagu qabtano sugbal fadhigaa dhaqaaqee waxay tabaaladan Chineska ay kaa soo gadayaan ulahan iyo waxaan niyoo kala jajabaya. Soomaaliya waxbaa $50 lagaa siinayaa hadda iska kufaya, ifaham? Labada nin nimankaas waa la qalday, laakiin labada wiil Muscab iyo Prince waa la sixray. Believe me, waa loo taabta. Macnaha ayagu waxba kama ogo, gabdhuna waxba kama ogo.
Si programka ay u aqbalaan oo loo bahdilo, programkuna u qurux badnaado, maasaa la taabsiiyey. Ma aqbalaya adi 10,000 oo qof hortooda ey camal ha lagaa dhigo, gacanta ha lagaa xiro? Ma yeelaysi. Jacaylkaa looga faa'iidaysta, macnaha maase yarna waa lagu qabtay, qac wax yaraa la taabsiiyey, biyaa herbereg loogu siiyey, dhag, way aqbaleen. Marka adiga ma aqbalee naag macnaha day show dhan iyo TVyada caalamka ku saaran ey camal ha lagu kaxeeyo? Ma yeelaysid ilaa maa maskaxdaada la dooriyo. Soo waa la taabsiiyey brisi. Ninkaa kale Muscab wax yaraa lagu qabtay, waa lagu xaday, macnaha wax weyn maahan, waa laga wax yaroo sikima oo macnaha laga furay. Hadda way yaabay. Aniga ma ahayo taagan yahay qofkaas videoga doo aniga allehey ka allow taagan yahay labadooda warsaada raadiya raadiya allehey ka alleliya aniga ma may brisi. Weliba waqti dheera baashaanu jacaylka xoogaa jacaylna wuu hayay. Fiiri, tusaale kalaan ku siinayaa. Naag adiga inaad go-eeda qaadid oo bahal ka daba jiitabida ka daba qaadid ku dhaheedo, "Can you give me personal space?" Afgaalkaa iigu daranba waa ciyaal ayaga dhan Yurub jooga. Fiiri, ma awoodid inaad macnaha go' u qaadid. Si aan ugu qaadaa go' naag dhaheedani personal space si go-eeda daba dhig aniga? Waa fahmi kartaa. Marka meesha waxbaa jira, isku halaynaa jirta, isku halaynaa jirta oo qofkani macnaha dee ama waxa lagu leeyahay wax naga dhexeeya maad ogta. Inta lasoo fadhiista, maxaa naga dhexeeyahay? Qof dhanaanta ku kaadidaad leedahay wax naga dhexeeya maad ogta. Adeer, saanaan ogay waxaan ka dhexey, maxaana ka galay annaga? Waxaan arkaynaa wax naga galeen. Hunter miyaa la yidhaha mise Hodman? I don't know. Yiriista adeer, indha adayg adiga waa adayg adaa dhalay. Adeer, indha adayg adaa dhalay. Inta wiil islaameed macnaha lagu horgowracdood na leedahay waxaa naga dhexeeya maad ogta. Maxaa naga galay? Waxaa inka dhexeey waxaa aan noo tusi anaga wax naga gelin. Waay aad noo tusi baa xaafadiina la joogtid. Bal inaan gurigiina soo galno ee albaabka kuu soo garaacna aad aragtid. Ma xaafadaada la joogtid, video baad ka duubay wiil islaamada reer korsadeen, markaas leedahay personal space iyo go' kaa daba siday iyo barkin wax loo kala garan waayay maanta oo dhan. Adeer, naga xishoo laftirkaagu. Realityga markaan kuu sheegno, adeer, aan kala xishoonno. Ragga laguma ciyaaro. Mid kalaaba wuxuu soo qortay macnaha dadna waa shaqaale, dadna waa boos. Qoftii gafuurka u taagaa macnaha. Markaasaa qolo kalena inta hees waxay u qaadeen, wiilka naftuna naf kalay rabtaa, naftaydu nafay rab, alaabtaasaa loogu barxay. Macnaha fiiri, meesha waa la isqiyaamayaa. Marka programkan program dheer oo la create gareeyey, macnaha aniga dee ciidamaha ila shaqeeya kaftan maahan, xoogaa ii soo dhaca.
Gariiqaan waa mucjiso socota. Kulaha niman ay iskula jireen Ashraf muxuu ahaayey meeshii ahayd xabsiga ayaa kulahan wareystay. Waxay dheheen kulaha ninkaas waa nin miskiin ay dheheen kulaha. Gariiqaan, horta wax walba waa naga dhaadhicin kartaa tan, laakiin lagama dhaadhicin karta. Tan naguma soconayso, tan naguma soconayso. Tan waa kaa diidnay. Wax walba waa naga dhaadhicin kartaa, laakiin tan waa kaa diidnay. Tan ma soconayso fuustadan. Ninka Ashrafa uu leeyahay ninkan isaga ah, yani waxaa weeye, muxuu ahaayey, dhalinyaraha waxay ugu yidhahdeen waxba kama jiro waxa ayada lagu sheegayo. Ninka Ashraf ah waaba ninka, yani waxaa weeye, intay dowladda Soomaaliya Macalin Mahdi weliba baaritaano dhakhaatiir intii loo geeyey lasoo fiiriyo la yidhi ninkan waa, yani waa galab Bakaaraha caadi waaye, ay dowladda Soomaaliya tiri ciyaalka intaan naga afeyn leedna dhaf, ee weliba xitaa magaalada Muqdisho loo diiday inuu joogo ninkaa isaga ah. Ninkaas magaalada Muqdisho waxaa loo ogolaya keliya in uu waxaa weeye uu yacni magaalada Muqdisho uu habeen seexdo, uu habeen kale kasii tago. Waayo dowladda Soomaaliya waxay aragtay ninkani inuu musiibo u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, inuu musiibo ku yahay. Gariiqaan, marka taas waan kaa diidnay. Waxa kale waan kaa dhegaysanaynaa, laakiin arrinta aad leedahay Ashraf waxaasi ma aha la dhahay. Hadda kolley Macalin Mahdi iyo warbixinadii dhakhaatiirta ay soo saareen, taasi been kolley ma ahan, laakiin taadaan beensanaynaa. Tanna waxaan u qaadanaynaa in xoogaho, yani waxaa weeye, haweynimo iyo xogo ay ku qaaday dhiigga biyo ma aha. Muuqaalka intanaan kusoo abeeraya. Intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biirta anagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, maxaa sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsii.